Waxaa weeye, saad ka warqabtiinba, tolkan waxaan isku raacay waxa keenay in dhallinyaradan heyto shaqadan ay la wareegaan waa maamul meesha laga waayay darteed waay. Waa kow, aniga horta Maxamed ahaana iska bilaawi. Waxaan u malayni hadallada maalaha ka jira waxaa la leeyahay ugaas ma jiro iyo suldaan ma jiro, wax ma jiro, dhib mala taa iyada ah. Anaa iska bilaawi. Waxaan u malaynay Soomaalida waxaa la dhahaa "Always a general, once a general, always a general." Aniga hadda yacni suldaanaan ahaa iyo mataqaanaa iyo ugaasaan ahaa uma doodayi taa iyada. Kollay Garre Suufi Qur'aan waa taqaaniin, maamulkiisa hadda inuu iska baabi'ay, uusan jirin, uu shaqaynhayn, idinka waad ogtihiin. Middaa qofaan ku haysta ma laha. Ninkii uu sharfana magan alluu yahay. Waxaan soo wadaa ka weyn. Waxaan leeyahay maamul Daraawo oo jiro shaqaynayo oo mataqaanaa committee Daraawo oo jirto shaqaynayso ma jirto. Sida hadda annagan meeshan isku afgarannay wayna taha wayna ahayd. Waxa keen dhalinyara inay shaqeeyaan waa nafaas meesha laga waayey, power vacuumkaasaa meesha soo galay. Committee Daraawo shaqaynaysa ma jirto. Midi kale, committee furkeeshoo jirta annaga dood kama qabno, hadal kama qabno, laakiin cid noogu jirto annagana masalayso oon meeshaas aan geysanina ma laha. Maxaa ku xiga way marka, maadaama annaga aan anaa iska bilaaway, waxaa meesha ku jira marka kale dhalinyarada hadda shaqaynayso oo mataqaanaa hawshan hadda la wareegtay, meeshan iyo shirkan sharafta leh oo qiimaha leh soo gaarsiisay. Waxaan isku afgarannay oo fadhigayna ka soo baxay in mataqaanaa ilaa shirweyne Daraawo Taakaaba ka dhacay inay hawsha iyaga ay noo wadaan, noo daadihiyaan iyaan isku afgarannay. Ma isku raacnay? Hana la soo gacanta. Ma isku raacnay resolution inay dhalinyarada hawsha noo wadaan ilaa Taagaaba aan ka tagno, Daraawo midaysan laga helo? Ma isku raacnay? Okay, waxaa kalean isku raacnay, insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Grand Daraawa meeting, shir weyne Daraawa, bisha Abril insha Allah 2025 inuu Taagaaba ku dhaca, inuu Taagaaba uu shirka asaga ka bilaawdo, uu ka furmaan isku raacna hadduu Ilaahay cumrina siiyo. Manala qabtiin? Manala qabtiin resolution kasayto? Insha Allah. Maxaa meesha ku xigaa marka? Purpose shirka asaga la qabanayo wuxuu ku saabsan yahay midnimo Daraawo, unity Daraawo, in meesha Daraawo lagu mideeyo inta hadda maqan, intaanada meesha joogta in lasu keeno oon hal noqonaan isku raacnay. Manala qabtiin? Manuu raacsantihiin? Okay, waxaa kaloo laisku raacay in haddii la heshiiyo meesha iyada, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, shirka uu hagaago, in Daraawo mataqaanaa guddigiisa iyo maamulkiisa uu soo ceshto, election uu sameeyo, representative cusub uu doortaan isku raacnay. Manala qabtiin? Waa shirka Taagaaba ka dhici doona insha Allah. Hadda wax jira ma laha. Maxaa kala xiga? Waxaa xiga waxaa weye, insha Allah waxaan isku raacnay inta shirkaa laga gaarayo in mataqaana dhaqaale iyo mataqaana iyo maamul kale hoose in shirka Abril dhici doono iyo wixii kaloo dhaxdan dhici doono. Sida haddaa ay sheegtay abaaday Khadiijo Buuko, ay tiri walaashay dhaqaale iyo sanduuq hala furo, taasna diyaaraan u nahay in raggan dhallinyaradan gacan la siiyo. Ilaa maalin kasta qof lama hortaagnaan karo. Si tartiiba iyo si nidaamsan dhaqaale shirka lagu qaban doono in la sameeyo oo la aruuriyo. Tanna waa isku raacnay. Manala qabtiin? Insha Allah. Kolley ninkii loo malayn kara ama ninkii wax lagu tuhmaayo, haddii ilbaabkaada lasoo garaaco, weji furna lagala ladhahay, ilbaab furan lama galee, wejiga hala furo, dhalinyarada hala soo dhoweeyo, telefoonkana ha laga qabto insha Allah. Taasaa jirta. Tii ugu dambaysa waxaa weeye inteena inta fadhido maanta meeshan iskugu imaatay oo mataqaanaa shirkan si islaamnimo iyo si walaalnimo iyo si tolnimo u imaatay. Aniga maadaama mas-uul aan ahaa, raggan walaalahayna mas-uuliyiin ay yahaan, waa iscaafina. Anaga ani caafi aad iga tihiin, iyagana caafi say sheegaan gacanta kor, anigana caafi aad iga tihiin. Mana caafiseen? Mana caafinne? Ma is caafinne? In Ilaahay mataqaanaa ummaddanayto uu mideeyo, meeshaan u soconno wanaag iyo baraaro iyo bashbash Ilaahay nagu gaarsiiyo. Manala qabtiin? Manala qabtiin? Insha Allah.